Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Jimce, taariikhdana waa 26 bisha Agosto sanadka 2022. Barnaamijka qodobo muhiima ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo ku saabsan aargoosi la sheegay in uu doonayo Ruushku inuu ka aarguto Ukraine kadib markii dhowaan weerara lagu qaaday dhul uu Ruushka u aqoonsan yahay waddankiisu inay ka mid tahay oo uu horey uga qabsaday Ukraine, iyo dilkii loo geystay gabadhii uu dhalay ninkii saaxiibka dhow la ahaa Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Haddaba Maraykanka ayaa la sheegayaa muwaadiniintiisa inta hartay ee ku sugan Ukraine inuu ugu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan inay halkaa uga baxaan. Muwaadiniinta kale ee dalalka reer galbeedka oo Ingiriiska ugu horeeyo ayaa iyaguna loogu baaqay inay deg deg halkaa uga cararaan, iyadoo la sheegayo in uu qorsheynayo Ruushku weerar cirka iyo dhulka ah inuu ku ekeeyo waddanka Ukraine ilaa magaalada Kiyef ee caasimadda uu doonayo inuu qabsado. Haddaba weerarkan ma ku guuleysan doonaa mise sidii markii hore oo kale ayay meel dhexe uga soo banjari doontaa Ruushka? Ruushku dee awoodda uu hadda isticmaali doono maxay noqon doontaa? Maxaase markii hore u diiday awood noocana inuu isticmaalo? Ma hubka nucleerka ayuu ku garaaci doonaa? Haddaba su-aalo badan ayaa arrintan laga keenay oo la isweydiinayo. Ciidamo iyo hub fara badan oo Ruushku leeyahay oo kusii qulqulaya dhinaca waqooyi ee waddanka Ukraine, dhinaca xuduudka Belarusiya waddanka la yidhaahdo oo Ukraine darislaha oo uu doonayo inuu halkaa weeraro uga soo qaado. Haddaba tafaasiil ku saabsan xogta ugu dambeysay arrinta waddanka Ukraine dagaalkeeda oo iminka weji cusub yeelanaysa ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa naga sponsor gareeyey ama nagala shaqeeyey shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, shaqadeedu waa online. Lacagta waxaad ku dirsan kartaa meel walba oo ay ku jirto Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika. Haddaba haddii aad doonayso inaad booqato, fadlan gal boggooda www.safariremit.com. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo kordhaya warar ku saabsan in Ruushku qorshaystay in uu gebi ahaanba soo afjaro dagaalka Ukraine. Wixii ciidan iyo hub iyo awood uu lahaa ayuu doonayaa inuu isugu geeyo dhinaca xuduudka Belarusiya oo uu halkaa kasoo weeraro Ukraine, iyadoo horey uu u haystay dhinaca bariga iyo koonfurta, haddana waqooyiga wuxuu kasoo weerari doonaa waddankaas ayaa la leeyahay. Haddaba waddamada reer galbeedka ayaa iminka af labadii qaylinaya oo leh Ruushku wuxuu doonayaa inuu burburiyo wixii ka haray waddanka Ukraine, dhulka la simo. Ruush waxaas dheg jalaqu moo siinayo. Ruushka markii hore wuxuu sheegay in haddii Ukrainiyiintu ay soo weeraraan dhul uu ku tilmaamay inay tahay laynka cas ama laynka guduudan, haddii lasoo dhaafo oo wax lagu dhufto, macnaheedu ay tahay in Ruushka oo dhan lasoo weeraray, sidaana uu jawaab adag bixin doono. Arrintaas dheg jalaq looma siinin. Ukrainiyiintu waxay weerar ku qaadeen jasiiradda la yidhaahdo Karemiya oo uu Ruushku ku darsaday dhulkiisa, dastuurkana ku qortay kadib markii 2014-kii uu ka qabsaday Ukraine. Marka Ruushku waxa uu sheegay in la jebiyey heshiiskii u yaalay reer galbeedka iyo asaga ee ahaa in gudaha waddankiisa aan lasoo weerari karin. Sidoo kale isagoo tii ka caraysan ayaa haddana shirqoollo dilal ah waxay ka bilowdeen gudaha waddanka Ruushka, caasimadda Moscow, iyadoo la khaarijiyey nin uu aad saaxiib ula yahay Putin, gabar uu dhalay oo iyadana ay aad Putin isugu fiicnaayeen. Aad buu uga murugooday baa la leeyahay.
Hadda Putin waxaa leeyahay wuxuu saxiixay in lasoo afjaro dagaalka, wax naxariisa aan loo samayn hadda wixii ka dambeeya, oo la burburiyo, la qabsado meel kasta. Hubka iyo ciidanka ayuu hadda soo daabulayaa. Haddaba warkaas xaggee laga helay? Number one, waxaa laga helay waraysi dheer uu bixiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. Aida tusiyo isagoo waraysiga bixinaya. Waraysigiisan waxa uu kaga hadlayaa arrimo muhiima oo ku saabsan khatarta ka dhalan karta Vladimir Putin inuu weeraro cusub ku qaado Ukraine oo uu si arxan la-aan ah u weeraro. Mar walbana wuxuu sheegay reer galbeedka hadday yihiin inay dhinac taagan yihiin shacabka Ukraine si ay dowladda iyo shacabba isaga difaacaan weeraro uu sheegay inuu Ruushku soo wado oo uu markaa doonayo inuu ku qabsado waddanka Ukraine. Waa tahay, intaas keliya miyaa wararka laga helay in Ruushku aargudan doono? Maya. Aida tusiyo jaraa'id la yidhaahdo, jaraa'id ka soo baxa waddanka Ukraine oo ka mid ah jaraa'idyada waaweyn ee waddanka Ukraine ayaa sheegaya xog uu helay oo ku saabsan gudaha waddanka dariska la ah Ukraine ee Belarusia in Ruushku uu halkaasi saldhigyo military ka samaystay waaweyn, hub fara badanna uu geeyey. Waxaa sidoo kale joornaalka uu sheegayaa in Ukraine meel ku dhow caasimadeeda oo u jirta 200 oo kilomitir oo dhinaca xuduudka waddanka Belarusiya ah, airport ku yaalo oo la yidhaahdo Zayabovka, airportkaas in markaa saldhig weyn ay ciidamada Ruushku ka samaysteen si ay uga soo duulaan ugana duqeeyaan magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Airportkaas waxaa sidoo kale uu sheegay in la geeyey hub badan oo ay ku jiraan gantaalaha ilaa 14 baabuur oo gantaalaha xambaara la yidhaahdo S-400, oo ah gantaalaha diyaaradaha lagula diriro iyo gantaalaha gantaalaha kale ka hortaga. Waxaa sidoo kale halkaa la geeyey hub fara badan iyo ciidan. Ilaa haddana waxa uu wargeysku sheegay in halkaa lagu wado oo lagu sii daabulayo. Waaya, marka waxaa socda markaa Ruushku waxaa la leeyahay sinaba ma uu cafinayo Ukraine. Markii hore warbaahinta Ruushku, aan idiin sheego, waxay wax ka qori jireen dagaalka Ukraine. Waxay dhihi jireen Ruushku weli waa u turayaa kuwan Ukrainiyiinta, sababtoo ah Ukraine iyo Ruushku waa dad isleh oo isku group ah. Midda kalena, Ukrainiyiinta inta badan diinta ay haystaan ee Kirishtaanka iyo midda uu haysto Vladimir Putin iyo Ruushku ay haystaan Orthodox ayaa la yidhahdaa. Marka waa isku madhab. Midda kalena waxay isu arkaan dad aada isu dhexgalay, isguursaday oo walaalo ah oo hal wadan wada ahaan jiray. Marka waxaa leeyahay Vladimir Putin isagoo intaas xeerinaya wax kama taabanin ilaha dhaqaalaha muhiimka u ah waddanka, sida airportada ku yaala magaalada Kiev, goobaha tareenada, madaxtooyada, baarlamaanka. Intaas madaxaa lagu qaabilayaa. Arbacadii lasoo dhaafaa ugu dambeysay waxaa booqasho ku tegay aidituso magaalada Kiev, waxaa booqday ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska, isagoo kala kaga qeybgalayay munaasabadda maalinta ay gooni u goosteen dowladooda Ukrainiyiinta oo ay Ruushka kasoo go-een, Midowgii Sofiyeeti ka baxeen. Marka inkastoo xuskaas aan si wanaagsan loo qaban, haddana wuxuu u tegay halkaa inuu tusiyo shacabka Ukraine inay arrintaasi uu la wadaago. Isla markii uu halkaa tegay isagana waxaa la guddoonsiiyey bilad sharaf oo ah bilada ugu sarreysa waddanka Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa guddoonsiiyey, maadaama uu saaxiib fiican oo la shaqeeyey oo gacan qabtay xilli adag uu yahay, maadaama uu xilkana kasii tegayo oo ra-iisul wasaare cusub oo Ingiriiska ah uu soo socdo. Waaya, marka waa arkaysaan. Marka waxaan leeyahay Vladimir Putin Markii hore hawshaa ma geli jirin, laakiin hadda bartilmaameedku waa meel walba oo maaragtay ay joogaan Ukrainiyiinta, ilaa ay ka cararaan ama iska dhiibaan ayuu ugu talagalay inuu cagta mariyo. Waaya, maxay uga dhigan tahay marka? Markii horeba Ruushka xuduudda asaga xaggiisa xigta gobolladii ku dhowaa oo dhan wuu qabsaday, bariga ilaa koonfurta isagaa qabsaday. Ukraine waa laga qabsaday. Ukraine dhinaca waqooyi ayaa usoo haray iyo bartamaha waddanka. Marka hadda muxuu sameynayaa Ukraine? Ciidankeedii oo dhan, hubkeedii oo dhan waxay keentay si ay isaga difaacdo Ruushku inaanu horay usoo socon. Halkan ay difaac ka gashay. Dhinaca dambe way furan tahay. Marka wax ciidana oo Ukraine oo jiray ma lahayn, sababtoo ah dhinaca dambe dalal kale ayaa deris kala ah, sida waddanka la yidhaha Belarusia iyo Poland iyo waddamadaas. Ruushka dagaalka markii uu bilaabayay halkanna waa uu ka galay, dhinacan xuduudka dhabarkana oo waddanka Belarusian ciidan oo kasoo geliyay si Kiyef ay u qabsadaan. Laakiin ciidankaas wuu jabay oo Kiyef way qabsan waayeen, oo ciidamada Ukraine way feejignaayeen oo waddanka dhan markaas kuma faafsanayn. Markaa aaday magaalada u difaaceen. Markii Ruushka ciidankiisi uu la baxay, uu xooggiisa dhinacan usoo wareegay oo saaray, ayaguna way la soo wareegeen, dhinacaana imaadeen. Marka hadda Ruushka waxaa leeyahay wuxuu saldhig ka samaystay dhinaca dhabarka dambe ciidamadii Ukraine oo caasimadda u dhow. Aan idi tusiyo halkan uu saldhigga ka samaystay, waa waddanka Belarusia, xuduudka waaye. Marka fallaarta meesha yarta ay kasoo baxday ilaa meesha ay fallaarta afkeedu saaran yahay waa caasimadii Ukraine ee Kiev. 200 oo kilomitr basay isu jiraan meesha hadda uu Ruushku soo degay oo saldhigga ka samaystay iyo caasimadii Kiev, 200 oo kilomitr. Marka hadda way yaaban yihiin Ukrainiyiintu, waxay leeyihiin khatarta ugu weyn maba ahaba meel kale ee caasimadii ayaa hadda la qabsan rabaa, 200 oo kilomitr. Madaafiicda uu halkaa soo dhigayana aad bay u duqeynaysaa magaalada. Meel alla meeshuu rabuu ka duqeynayaa, diyaaraduu ku duqeynayaa, wax walbuu ku duqeynayaa. Marka sidaa arkaysaan qariidada dhinaca kale a idinka tuso. Horey marka dhinacan kale ayuu u haystay, fallaarahan aa ujeedid waa bariga iyo koonfurta ayuu haystay. Hadda marka dhinacan kale uu kasoo wareegayaa wadankan Belarusia, dhabarka dambe uga imaanayaa sidaa arkaysaan. Marka ciidankii Ukraine ee ku hordudbanaa kuwan dhinaca bariga iyo koonfurta jooga hadda khatara soo food saartay. Waxay noqonaysaa inay dib u gurtaan oo ay difaacdaan caasimadooda si aan loo qabsan. Marka Ruushka marka halkaa ayuu soo degay, halkaas goobtaas ayuu joogaa. Marka halkaas ayuu joogaa. Waayahay, marka Ruushkii marka meesha uu soo degay isagoo hubkiisii dhigdhiganaya oo saldhiggiisii samaysanaya oo wixii hawshiisii wata ayaa haddana Ukrainiyiintii waxay ogaadeen in Ruushka uu halkaas soo degay. Way isku sii taataabanaya ninkaanu awalba caraysnaa ee haddana isku sii taataabteen. Waxaa leeyahay diyaarado loo malaynayo drone, weli lama hubayaa. Sawiraa waxaa soo qaaday satellite-ka. Diyaarado loo malaynayo drone ayaa garoonkii uu hadda soo degayay Ruushka ee Belarusiya ku yaalay ayay duqeeyeen. Diyaarado kale maa dee horaa idinkugu sheeg. Aniga waxaa idi idhi diyaaradan la yidhaahdo Bayraktar imtixaanay ku noqotay Ruushka. Kolley iyaga Bayraktar ma dhihin, laakiin diyaarado loo malaynayo drone, drone-ka ay nimankan haystaan oo ku dhaartaan oo Ruushka uu dhibaateeyena waa Bayraktarka Turkiga sameeya. Marka waxaa la leeyahay satellite-ka aan idin tuso sawirada laga soo qaaday. Waxaa sheegaysaa majalad ka soo baxda waddanka Ukraine ayaa sawiradan kasoo xigatay satellite-ka lagu qaaday. Waxay leedahay airport-ka saldhigga weyn ay hadda ka sameysanayaan si ay ugu soo duulaan magaalada Kiev ciidamada Ruushka waa la duqeeyey. Sidaa arkaysaan Halkan waa meesha runwayga hotel airportka waa ku dhacday madaafiicda ku dhacay, waa la duqeeyey. Halkan kale waa la duqeeyey. Sawiradan kale waxay muujinayaan cidda la bartilmaameedsanayay oo la rabay in la burburiyo. Gantaalahan iyo gaarigan taankiga iyo ayaa iyagana lagu duqeeyey meesha. Marka Ruushku isagoo hubkiisii dhigdhiganaya oo hawshiisii wata ayaaba la dul tegay oo la garaacay. Waaya, maxaa marka ka dhalan karaa? Khubaradu waxay leeyihiin horta Ruushku sinaba ma u haraayo oo Ukraine waa isku dhammaanayaan ama Ukraine meel uga soo haraa. Putin go'aanu gaaray leeyihiin. Putin meela aan laga taabanay ka taabteen, waa dhibaateeyeen, dagaalka wuu kusii dheeraaday, wixii waktiya qaateen. Febraayo ilaa hadda 6 biloodaa sii dhammaanaysa, bishii toddobaadaa la gelayaa, wixii way ku fogaadeen. Waxa wuxuu islahaa hal bil hadday u badato 2 bil kusoo afjar. Uturid yarna way jirta, sida hadda khubarada laftirkooda ay caddeynayaan, ay leeyihiin nimankani asagu dee waa isku diin, waa isku wadan, waa isku dad, way isku dhex jiraan, ma garanaysaa? Waa dad isku ciidan ahaa, isku dowlad ahaa oo walaalo ahaa, oo Ukraine waxay ka tirsaneed Midowda Sovieti, laakiin markii ay go'day hadda marka weli waxbuu tartiibinayaa leeyahay. Laakiin hadda waxaan u malaynaa sida ay sheegayaan tartiibis ma jiro. Marka aan idin tuso telefishinka caanka ah ee Ruushka laga leeyahay ee la yidhahdo RT ayaa wuxuu qorayaa warbixin uu kaga hadlayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan gudaha waddanka Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badan, u fiirso, inay uga baxaan halkaas, iyadoo ay halkaa ka dhici karaan weeraro ka xoog badan wixii 6dii bilood ee lasoo dhaafay halkaa ka dhacay. Ma ujeedaa? Warku waa cadyah. Waxaa kaloo aan idin tusinaa haddana telefishinka caanka ee Faransiisku leeyahay la Faransa 24, Faransa 24 ama Faransa 24, isna sem ayuu qorayaa warbixin ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo muwaadiniinteeda sida ugu dhaqsiyaha badan ugu baaqday inay uga baxaan Ukraine, iyadoo dalalka kale wuxuu ku daraa kan weliba dalalka kale ee reer galbeedka iyagana muwaadiniintooda inay halkaa deg deg uga baxaan. Waa la kala cararayaa. Maraykan waa ogyahay, Maraykan iyo reer galbeed waa ogyihiin, waa la kala cararaa. Waxay ogyihiin waxa ka soo socda meesha. Dagaalka intuusan bilaaban, fiiro u fiirsayaa, Febraayo ayuu Ruushku weeraray Ukraine. Bishii Janaayo ee sanadkan ayaa Maraykanka safaaradiisii kuwii reer galbeedka kulli way ka qaateen dadkoodii, waxoodii dhan, shaqaalahoodii kala baxeen. Waa la yaabanaa, waxaa leeyahay no maxaa Ruushkiiba waa weeraraa ma dhihin. Maraykan wuxuu leeyahay ninkan waa soo weeraraa meeshaan. Markuu baxay oo laga guuray Febraayo, dalaq waa galeen. Hadda marka waa same waayo, waa isku mid qaabkii oo kale. Hadda weliba waxay leeyihiin wixii hore waa iqarso. Waxa uu la damacsan yahay hadda Ukraine inuu dhul ka dhigu rabaa caasimadda iyo meel kasta, kadibna uu waxaan soo afjaro. Wixii uu hub haystay iyo wixii uu ciidan haystay isugu geynayaa waddanka Belarusiya. Dhabarkuu rabaa inuu kasoo saaro Belarusiya. Sababta usoo degay xuduudka Belarusiya iyo magaalada Kiev 200 oo kilomitr keliya u dhaxaysa, waaba dul saarayan. Marka khatar weyna halkaa kasoo socotaa laleeyahay. Waa tahay daawadayaal, waa mahadsantihiin. Wixii warara ee arrimahan kusoo kordha barnaamijyadeena ayaan idinkula socodsiin doonaa. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinay. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaalada cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr wadan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah Aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaalada ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.